Aan kula wadaago waxyaabihii ugu dambeeyey ee kusoo kordhay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe, gaar ahaan duulaanka lagu ekeeyey Iiraan, kaasoo ay ku qaadeen huwanta iswadata oo ah Maraykanka iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqji, isagoo u waramaya Aljaziira kana waramaya dilalka loo geystay Cali Laarijaani iyo weliba hogaanada sare ee dalkiisa, ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin cid ka muhiimsan oo ka saraysay hogaamiyaha sare ee Iiraan, isagana waa shahiiday. Sidaasoo ay tahay, nidaamka hawshiisa waa ay sii socotay, waxaana yimi qof bedela oo hawsha halkiisii kasii wada si deg dega. Haddii uu mas-uul naga shahiido, mid kale ayaa booskiisa noqon doonaa, ayuu yidhi Cabaas Caraaqji. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxa uu yidhi dagaalka ka socda Iiraan waxa uu galay marxalad cusub, qofna ma laha xasaanad oo ka mid ah mas-uuliyiinta nidaamka Tehraan. Go'aanka waa la gaaray, ayuu yidhi, ciidankana waxaa la faray inay fuliyaan dilal qorshaysan, ka laabashana ma laha, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Safiirka Iiraan ee Moscow ayaa waxa uu beeniyey in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei inuu Ruushka u safray si halkaasi loogu soo daweeyo. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa waxa uu sheegay inay ku guulaysteen inay meesha ka saareen caqliga Iiraan oo markaasi kala hagayay howlaha arrimaha xasaasiga ah, kaasoo ula jeeday Cali Laarijaani. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa iclaamiyey in maraakiibta sida shidaalka si aayar aayar ah ay u bilaabeen inay u maraan marinka Hormuz, iyo weliba maraakiibta dagaalka ee Kuuriyada Koonfureed leedahay ay ku soo dhowaanayaan badda Khaliijka si ay u sugaan amniga shidaalka. Netanyahu ayaa sheegay in dilka Cali Laarijaani iyo hogaamiyaha ciidanka Basiij ay fursad u tahay Iiraaniyiinta si ay iyaga u go'aansadaan masiirkooda iyo weliba ciddii markaasi maamuli lahayd. Washington ayaa waxay ku hanjabtay inay kansalayso ka qaybgalkeeda shirweynaha Beijing ee caasimadda China ka dhacaya haddii uusan Shiinaha qayb ka noqon military ahaan furista marinka Hormuz. Beijingna way diiday inay Washington la qaybsato fashalkeeda. Chancellorka Germany Friedrich Merz ayaa waxa uu ku tilmaamay duulaanka Israa'iil ee Lubnaan ku ekeynayso qalad burbur u geysanaya mandiqadda. Waxa uuna sheegay inuu Israa'iil garabkeeda uu ka bixi doono haddii ay sidaa samayso. Wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa sheegay in Masar aysan cidina weydiisan taageero military, go'aankeenana annaga ayuu noo madax bannaan yahay, ayuu yidhi. Ciidanka Masar keliya waxa uu diiradda saarayaa, ayuu hadalkiisa ku soo koobay, amniga qaranka ee Masar. Macronka France ayaa diiday inuu ku biiro dagaalka Iiraan isaga oo la safanaya Trump, waxuuna xaqiijiyey in Hormuus aan xoog lagu furi doonin. Shaqa kuma lihin waxyaabaha uu dhabjinayo Trump, go'aankeenana waa kama dambays, ayuu yidhi Macron. Trump wuxuu u dhameeyey doorka NATO ee dagaalka Iiraan, waana ka go'ay, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray: annaga waxaanahay dowladda adduunka ugu xooga badan, isbahaysana uma baahanin, annaga ayaa isku filan. Markabka adduunka ugu weyne Fordo ayaa waxa uu ka dhaqaaqay goobtii uu ku sugnaa ee uu howlgalka u joogay, waxuuna aaday dhanka dekedda si loo soo hagaajiyo. Iiraan ayaa waxa ay tuurtay mawjadii 62aad ee duqeymaha ay ku beegsanayso Israa'iil iyo saldhigyada militari uu Maraykanka ku leeyahay mandiqadda. Wasaaradda difaaca Imaaraadka ayaa iyadana waxay sheegtay in difaacida hawada ay ka hortageen maanta 13 gantaal iyo weliba 27 diyaaradaha iswadaha oo markaasi ka yimi dhanka Iiraan. Afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in ay adeegsan doonaan hub aysan horey u adeegsan oo ka casrisan midka ay hadda isticmaalaan maalmaha soo socda, oo markaasi kusoo biiraya dagaalka haatan soconaya.